Haween baa qaran hagaaja, haween baan hadima ma beerin, hogyo buuran la eedo. Haween baa hooda sheegta, haween baa samo u hesha, haween baa qaran hagaaja, haween baan hadima beerin, hogyo buuran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkii nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.
Waxaynu ognahay maanta dumar ayaa adduunka hogaamiya. Run ahaantii waxa weeye idinkuna haddaad tihiin dumarkii Somaliland, waxa weeye dumar idinka fadhiya halkan, dumar waa fadhiya, waa hogaamiya iyaguna. Idinkana waxaa laydinka doonaya intiina maanta waxbaratay inaad sidaas si lamida aada hogaamiyaasha berita noqotaan ama hogaamiyaasha maanta aada noqotaan, aad ka qayb gashaan waxa weeyaan tartanka. Hadalkayga dheerayn maayo, waan soo koobaya. Waxaan ku xigsiinayaa, u yeedhayaa Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Kusoo dhaweeya.
Runtii waxaan ku hambalyaynayaa maamulka ururka qaranka ee haweenka NOW barnaamijkan waxbarasho ee xaruntooda ay ka sameeyeen. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda WFP oo ka caawisay, maxaanku dhahdaye, barnaamijkan. Waa difcaddii u horreysay ee xarunta ururka lagu tababaro, waxna ka bartay. Waxa aan jecel lahay oo aan u soo jeedinaynaa inay halkaa ka sii wadaan, weliba farsamooyinkana lasii kordhiyo. Waxaynu ognahay waxbarashadu inay dadka fuqrigana ka saarto, bini aadmigana ku hagto xagga horumarka. Haddaynu tusaale u soo qaadano masalan dalka Hindiya oo kale, ilaa iyo muddo dheer oo 100 sano ku dhowaada Hindida foqorkii haysay innaka saboolka ahee sidan ah ayay noo soo shaqo tegi jireen. Wasaaradda waxbarashaday joogi jireen, wasaaradda caafimaadkay joogi jireen, ganacsina fara badanna Somaliland oo dhan way ku lahaan jireen. Maanta Hindiya dib baa loo tagaayoo Maraykan iyo Midowda Yurub iyobaa intay tagaan ayay, maxaanku dhahday, ka soo shaqaystaan. Sababta ugu weyne halkaa gelisay waxa weeye Indiya waxay culayska saartay waxbarashada, dabadeedna waxbarashadii waxay ku hertay inay maanta ka noqdaan dowladaha haruu maray oo ay ka soo baxeen dowladihii faqriga ahaa ee caalamka saddexaad. Waxbarashadana waxaan filaynaa haweenku ama habluhu haddii aanay qeyb weyn ka qaadanin, bulshadu inteeda badan haruu mari mayso, waayo haweenku way ka urursan yihiin, maxaanku dhahdaayey, ragga. Bulshada iminka intiisa badan cidda haruu maraysa ee shaqooyinkeeda ugu badanee yaa shaqooyinka yaryar ee ganacsigaa gacanta ku haysa waa haweenka. Halkaasaa faamiliyadu markaa iminka ay ka soo baxaan. Waxaynu kaloo u baahan nahay, had iyo jeer waynaka nidhaahnaa dumarkii canabay dee waxba looma ogola. Wax waliba, maxaanku dhahday, waxay ku xidhan yihiin dadaalka dumarka. Waxaa marar fara badan la ogaaday oo hablo xisbiyada ka tirsanay ay isu soo sharaxeen golihii degaanka iyo golihii, maxaanku dhahdaye, baarlamaanka labadaba. Labadiiba hablahaasi halkay wax ka waayeen waxay noqotay dumarkii oo u codayn waayo hablihii. Oo raggii una codaynaya. Na ragga idinka waxba idinkama gelinaya, waa kuwa aan waxba idin ogolayn. Waxaynu u baahan nahay talada ka qaybgalka dumarku waa muhiim. Muddo fara badan, qarniyo fara badan, tobanaan sannadood oo fara badan, baarlamaanadeennu waxay soo jireen ilaa iyo 59-kii ilaa iyo 60-kii, Soomaaliya markii aynu isku darsannay, dowladda qura noqonnay, intaynu iminka xorriyaddeenna dib ula soo noqonnay, intaaba dhaliilaa jiray. Ragguna intaa baarlamaanada way ka buuxeen, waxba badan way tari waayeen. Marka waxay u baahan tahay si aynuu baraxno inay dumarku, maxaanku dhahdaay, ay ka qayb qaataan kaalmaynta iyo codaynta dumarka. Waydun ogtihiin madaxweynuhu iminkaa siyaasadda xisbiga Kulmiye waxay inay dumarku ka qayb galaan. Saddex jeer baa baarlamaanka la geeyey, saddexdii jeer baa baarlamaanku dib buu u soo celiyey. Marka barnaamijkan iminka halkan aa u fadhidaan maanta, dhallinyaradan halkan ka qalin jabisay, waa horumar soo kordhay, waa aqoon soo kordhay. Waxa aan jecel lahay markaa in halkaa laga sii wado. Guddoomiye, hablihii markay dugsiyada sare galaan ayuunbay dugsiyadii uun ka tegayaan. Hawshii guriga mid nin hesh, ragguba iminka ragguba dumarka wuu wada qabaa, waxna wuu dhiganayaa. Arrintana waxaa laga bedelo inantu markay guursato tacliintii dib loo cunaayo ee tacliintii laga baxayo. Waxaynu u baahannahay hablaheenna inaynu barbaarino. Waxaynu kaloo u baahannahay in dhaqanka lagu dhowrsanaado. Bini aadmigu haddii aanu dhaqan lahayn, macno fara badan ma sameeyo. Habluhu waxaynu u baahan nahay ururka NAW iyo taageerayaashiisa, haweenka qaranka, hablaha dhallinyarada, hablaha waxbaranaya. Waxaynu u baahan nahay in aynu dhaqankeenna ku dheganaano, aynu horshaad ku noqonno, hadday dareyska tahay, haddii ay, maxaanku dhahdaye, lebiska tahay, haddii ay dhaqanka guriga tahay. Aad iyo aad baa loo baahan yahay. Hadraawi baa wuxuu leeyahay, waxaan ku soo ururinayaa, Hadraawi baa wuxuu leeyahay maase la idhaahda Heega Muuqdheer. Heega Muuqdheer Nairobi bay ayuu ku tiriyey xaflad aroosoo dee sidan oo kale loo yimi, oo hablihii de markaa meeshuna Kenya tahay, oo maxaanku dharkay sitaankeenii aanu ahaynoo, ayaa meeshii markii la yimi ayaa inan maradii saddex qaydii iyo dhaclihii iyo shuqulkii oo dhan ayaa arooskii timi. Marka isagu markuu sifaynayo wuxuu yidhi halkaa keligeed bay ahaydoo markay halkaa ka soo baxday sidii hirkay halkaa ka soo hilaacday. Inantii markaa hees buu u tiriyeyoo waydun raadsan doontaanoo Heega Muuqdheer baa la idhaahdaayo. Waxaa ku jira sidii rati haamo, sidii rati, sidii hayin haamo culusida. Yacni awku markuu raran yahay marba lug buu qaadaa quruxdiisa. Marka haddaad saaka wada saddex qayd iyo shuqulkaa sidataan, meeshuba muuqaal kaley lahaan lahayd. Dhaqanka la inagu adkeeyo. Hablahana waxaan jecel lahay in, maxaanku dhahdaye, qalin jabiyey, Allah idin barakeeyo, farsamooyinka ha ka hadhina. Guddoomiye, idinkiyo shacabkiinuna aad iyo aad baa umahadsantihiin. Hablahana waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Waalidiintii kusoo tabcayna waxaan leenahay Ilaahay ubadka ha idin xasiliyo, Ilaahay ha idin gargaaro. Idinkana waanu idin hambalyaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamaya oo maanta aynu hawsha halka aynu joogna ah oo ay garwadan ka tahay marwada qaranka, Marwe Aamin Waris, oo la-aanteed ayna hawshani socoteen, una taagan mar walba siday dumarku horumar gaari lahayn ama uga qayb geli lahayn siyaasadda ama ay u noqon lahayn mar walba hormoodka dalka. Ayadana salaan gaara ayaan u fidinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dadaal iyo tacab dheer inoo galay, gaar ahaan dumarka jecel inay siyaasadda ka dhex muuqdaan. Intii uu dalka hayay nolol kala dumarku siyaasadda meel fiican baynu ka taagannahay markaynu xukuumadihii hore u eegno, inagoo kolley aynu leenahay kolley inay weli wax sii dhimayin, haddana meel fiican baynu maanta aynu ka maraynaa halkaynu taagnaan jirnay maanta halkaynu taagannahay. Hablaha waxbartay, waxaan leeyahay waxbarashadu ma dhammaato, lagamana weynaado. Qofna waxbarashada ma dhammeeyo, oo qof dunida joogo waxbarashada keligii ay ku dhammaystiran tahay ma jirto. Qof kasta inbaa kasii maqan. Marka kolley idinkuna waad bilowdeen, waanaad iska wadan doontaan. Innaga arrinta mushkiladaynaasti waxay dadku hadday waaweynaado waxaan bay baran jir berigii hore, laakiin imika waxaynu fahanay qofka yar waxbarashada Waa lagu khasbaa, laakiin qofka weyn waxbarashada isagaa isku khasbaa. Marka waxaad arkaysaa qofka weyn inuu waxbarashada ka jecel yahay qofka yar buu dee isagu isku mataqaanaa isku taxaluujinaya inuu waxbarto. Arrimahan xirfaduna way ka duwan tahay oo hablaha maanta inanta maanta xinaha baratay isla maanta shaqay helaysa. Waxaynu ognahay in $10 gabadhiba loogu xinaynaya marka ugu yar tahay. Waxaynu ognahay gabadha dharka tolaysaa maanta inaynu diraca inta lagu talo qiimihiisa ognahay. Gogoshaad sii baran kartaan, inaad suulka barataan waxba idigama hortaagna. Xirfaddaa loo soo shaqo tagaa maanta dalkeena inta ajaanib joogto maanta markaad soo eegto waad yaabaysaa. Waxaynaan garanayn bay wada garanaya aqalkaa ranjigiisa waxaad uga baahan tahay qof kale maanta si u ranjiyeynayo. Marka kolley waxaan leeyahay inaynu dadaalo aynu dhulkeenna aamino oo aynu ogaano in dhulkeenna wax badan ay yaallaan oo aynu carruurteenna ku waanino nimcada dalkeenna maanta taalla. Ilaahay nagama kala rido, horumar fiican baynu maanta dalka ka gaadhnay. Waxaynu odhan karnaa waxyaabahaynu ku hamiyeynay dhammaanteen isbeddelka aynuu keeniyo lahaan Kulmiya waa inu dalka qabsado. Maanta wax badan baynu ka haynaa Hargeysa markaad dhex joogto, halkaynu maanta joogno waad yaabaysaa heerka ay marayso. Waxay naga maqanayno indhaha usii taagnaa ma jiraan. Waxaasaa dadka laa uu lugoynaya marka qurbaan iyo xaggan looga sheekaynayo waa lagu rafaadsan yahay oo qofka dalkiisa ayaa meel kasta uga wanaagsan. Waayo waxaad dhex joogtaa meel aanan diir kale ka lahayn eed madax ka tahay. Waxaa lagu jecel heesta tiraahdaa haliyey meelaad ka tahay, hormood meelaad ka tahay, dalkaagaa laga hela. Markaa waxaynu joognaa meelaynu haliyey ka nahay, hormood ka nahay. Markaa waxaan odhanaa waynaynu carruurteena ku dhiirigelinaa, hooyooyinku ay dhiirigelinta sameeyaan, hablaheenna yarar aynu u sheegnaa wax la soo qabanayaa yaro meel dadkii lahaa ka shaqaystay un baynu tegaynaa, dee dabayaal baynu ka noqonaynaa. Laakiin halkan qofku wuxuu gaadhi karaa inuu madax ka noqdo halkan. Marka kolley waxaan odhanaa hablaha isku waaniyaan, xaqiiqda aynu soo daadegno. Hablaheennan maxaan ku dhahay Xaliimo iyo Yurub iyo macnihii maanta quruxda sharafta halkaa ka arkay beryahan oo dhan mabaan aragba. Iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay waanu aad baanu idinla socon doonaa mar hore iyo mar dambaba. Tacabkii tacab aad u badan inay sameeyeen maanta halka ka muuqataa. Idinkana waxaan leeyahay dadaalkaa aad dadaasheen, waqtigiina qaaligaad soo bixiseen, Ilahay idinla jisaa siiyo. Aad iyo aadna waan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadleh nabadgelyo isugu keenay. Mar labaadka waxaan u hambalyeynayaa hablaha maamulka ururka NAW, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo runtii hawshan ka soo shaqeeyey. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa oo ah halka aasaaska ururka NAW ka yimid. Ururka NAW marka taariikhdiisa hore laga sheekeeyo waa ururka qaranka ee haweenka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxqabadka marwadu ka muujisay hawsha iyo sida ay ula shaqayso ururka qaranka NAW. Waxa iyana lama ilaawaan ah haddaan maamulka meeshaa joogaa aanu ka shaqaynin oo Xaliimo iyo Yurub iyo inamada iyo hablaha kale maamulka aanay ka shaqaynin, Xaliimiyana iyo Yurubna hormuud ha u aadaane may suurto gasheen. Waxaa kaloo mahadnaqayaa maareeyaha WFP ee xukuumadda uga tirsan, Siciid, oo runtii isna hawshaana wax weyn oo baaxadda ka qabtay, ahna ninka soo hogaamiyey hay-addan WFP. WFP waan u mahadnaqaynaa iyadana, laakiin waxaa mahadda koowaad Siciid baa leh, waayo isagaa ka soo shaqeeyey, isagaana xukuumad ahaan u qaabilsan. Siciid aad baanu u mahadnaqaynaa, WFP na waanu u mahadnaqaynaa. WFP na waxaanu leenahay intii hore hablaha la soo qabateen 500 ee maanta hal idin hor fadhiya tacabkiini weeyaan, waanay soo baxeen, midhadhalkiina waa aragtaan. Waxaanan uga baahanay inay WFP iyo hay'adaha kaleba hore usii wadaan, waayo ururka qarankeenna kuma sinaa magaalo, kuma sinaa NGO ma aha, shaksi ma laha, waa urur ka dhexeeya Somaliland oo dhan, bari ilaa galbeed. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan mahadnaqa koobaad siinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii haween intii uu xilka hayay madaxweynihii u horreeyey ee intaasoo haween magacaaba, intaasoo maamulo magacaaba, taasi kama dhignaa way noo wada buuxsantay oo waan dee sugaynaa. Laakiin waxaan leenahay haweenkana insha Allah, maadaama aan nahay xisbi maanta talada dalka haya, maadaama ay doorasha soo dhowdahay, maadaama la tartamayo, maadaama uu Kulmiya ahaa xisbigii macaaridkee ugu weynaa ee guushii ugu weynaa dhaliyey, waxaa laydinka filayaa inaydaan tacabadaa khasaarin, doorashooyinka soo socda aad ka qayb gashaan, si wanaagsan uga qayb gashaan, baaxad mugla uga qayb gashaan. Ciddii xilalka haweenka siisay ayuunbaa idinkuna codka siinaysaan haddii Alla ka dhigo.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Maxamed Kaahina dardaara weyn buu halkan idin yidhi, mas-uuliyiintii kalena way iga dambaysaa. Waxay noo dardaarna waxbarashadu maanta idiin furanto, albaabkii baa gasheen, laakiin maaha macnaheedu shahaada laydin siinaya waxbarashadu waa dhamaysan. Halka waa inaad ka sii wadaan oo tii kale maadigahayd sii wadaan oo waxbarashadii kale sii gashaan. Lagama weynaado waxbarashada. Marka waxaan idinku codsanaa insha Allah inaynu is ixtiraamno. Kelmaddu Maxamed yidhi, wuxuu yidhi dumarku isuma codeeyaan. Canab Cumar ileeya had iyo jeeraale dumar bay afka ku haysaa. Marar baan dhaha dumarka waa lagugula coloobay caalami, raggoo dhamana waa kula coloobay runtii. Marka waxaa loo baahan yahay, ujeedadeeduna waxay tahay inay dumarku meel sare gaadhaan. Marka inagu dad islaamaynu nahay, wixii diintu inaga reebtay ma rabno, waxa gaaladu inoo soo waarida ma yeelayno. Sida ragga qaarkood ay moodaan siminaarada marka la qabanayo inaynu wax walba qaadano, waxaanu leenahay ma qaadano. Wixii diinteeda noo ogolaato baanu qaadanayna, waxaan diintu noo ogolaana qaadan mayno. Laakiin wixii diintu noo ogolaatay ee xaqa aanu leenahay, waxaanu leenahay hana la siiyo oo hanaloo kordhiyo, oo hadday xisbiyada soo socdota insha Allah biidnillaahi alkariim. Inta dambe Maxamed Kaahin waa kii yidhi xukuumaddani intii ay kafayn karaysay runtii way kafaysay. Waxaanu ku codsannahay xukuumadda soo socotay Muuse Biixi madaxweynaha u noqon doono biidni illaahi alkariim in insha Allah isna si baaxad loo mugla uu xusi doono. Aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa, aad baan ugu ducaynayaa Yurub iyo Xaliimo oo iyaguna hawshan ka soo shaqeeyey. Waxaa ogtii inay agaasimo guud madaxtooyada ka tahay Khadra Xaaji Geyn oo ahayd inantii ugu horreysay ee noqoto golo deegaan ee isu soo taagtay Somaliland oo dhan, inantii ugu horreysay maayir noqota. Marka qofkii dadaalaa dee saasoo kale u meel walba u gaadha insha Allah, waanay kasii sarrayn doontaa biidni illahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxa weeyaan dee horta Ilaahay baa mahad iskale. Mahadda labaad waxa leh dumarka iyaga madaxda ah ee waxna baray ee annagoo intaasoo qof ah halkaa iskugu kaayo keenay ayaanu salaamaynaa. Abaalkoodana Ilaahay ha ugu diro miisaankii xasanaadka. Waayahay, waxa weeyaan anagu waxaanu nahay ardaydii Soomaaliga ayaanu nahay, macallimiinta Soomaaliga ayaan waxna soo bartay. Ayagana Ilaahay baan maxay rajaynaynaa inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyan, iyagana u rajaynaynaa. Annaguna inaanu halkaa dadaal kasii wadna la nooga baahan yahay. Waxa kale aanu u baahannahay mar haddii aanu nahay Soomaaliga oo ardaydii Soomaaliga in waxbarashada lanoo kordhiyo oo dee dukaamada sida lanoo xisaabiyo haddii lana baray in suudharka sida loo qorana la baro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta waxaan salaamayaa dhammaan maamulaha Maryam Xaliimo iyo Yurub iyo marti sharaftan ee halka fadhida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaanu nahay arday aan wax aqoona marka hore wadanin, dawaar wuxuu yahayna aan aqoon. Macalimadayada, macalimad Leyla, oo aan si fiican noogu soo tababarka noo soo fidisay oo noo soo bartay sida dharka loo tolo, wax aanu aqaanin ma jirto. Duruucda iyo maryaha, koobabka, xijaabada iyo dhammaan wax alla wax maanta naga maqan oonu daydayaynaa ma jirto. Si wacan ayaa wax noo bartay macallimiinta, iyaduna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkiisa.
Salaanka bacdi waxaan mahad celinayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwada, hooyooyinka Somaliland. Waxaa kaloo ku xiga ururka NOW oo isagu ka qayb qaata mar kasta hooyooyinka Somaliland siduu u waxbari lahaa ama dardar u gelin lahaa, caalamkana ay uga qayb qaadan lahaayeen amay ilmayaashooda ugu maxaan ku radaye wax ugu tari lahaayeen, reerkoodana ay wax ugu baran lahaayeen.
Anigoo ku hadlaya magaca cunto karinta, qaybteeda cunto karinta, waxaan baranay cunto dee lagama sheekeeyaan oo aad iyo aad maanta hudheelada magaalada dee haddii lanaga soo dalbado waanu u karin karnaa. Fahmaysaa? Waxaa na baray macallimiinteeda Macallin Sahre Ibraahim Xuseen iyo macallimiinteeda Leyla, macallimadeeda kale Kaltuun.
Waxay macallimiinteedaasoo dhan oo xooggana saaray, waayo cuntadu waa halka keliya tee laga nool yahay. Cuntada ummadda idinku nooshay, ummadda haddaan cuntadii ku cuntada haddaan iska hagaajin waxba ma jirayaan. Ma fahmaysaa? Waxaan kaloo aada uga faa'iidnay ee kale xagga guriga, oo dee xagga jannadana way noo dhaweynaysaa maanta, oo xaajigii marka cunto fiican siisid dee wuu kuu ducaynaya, jannada gelaysaa dee. Ma fahmaysaa? Ku kalena ku darso dee xaggii guurka ku dheera, markay cuntadii dee iska hagaajisid dee mid kale oo kugu doorsan maayo. Wuxuu waar taan cid aan ahayn yaa waata dee gabadh waxaan haystaa dee cuntada dee dhan walba, macaankii, dhadhanaankii, quraacdii, maxaa ku dhahaye, musasaacihii, casarkii, nooc walba adu dhan walba ka rogo dee cunto maanta halkaasaan iska dhignay. Waxaanaan rajeynayaa marwooyinku inay noo soo dalbadaan qaybaha hudheelooyinka khatartaada, way u khatar baan nahay maanta. Waxaan kale halkan uga mahad celinayaa horta waxaa dadaalka muujiyey macallimiinteeda iyo ururka Now, marwada madaxweynaha oo juhdi badan gelisay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macalimadayda Sahra oo aad si xeel dheer noo oo weliba nagu sii tira xagga xaajigana ku dadaala. Waxaan kala salaamayaa macallimiinteedoo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xafladdan qaaliga ah, xafladdan qiimaheedu aadka u sarreeyo, run ahaantii aynu u taagannahay hawshii aynu ka soo gudubnay midho dhalkeedii ardaydu ay ku arkayaan inay ku qaataan shahaadooyinkoogii maanta wixii ay barteen. Ugu horrayn waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxda ururka qaranka ee Now, madaxda ururka qaranka ee Now oo ah run ahaantii awoodda koowaad ee u halgantay sidii ay u soo saari lahaayeen hawshan farxadda iyo qiimaha leh ee aynu u taagannahay. Run ahaantii xafladdan maanta aynu joognaa waa xaflad qalinjabineed oo aynu ku maamuusayno oo aynu ku siinayno shahaadooyinkoogii arday muddo dheer u soo halgamayey sidii ay aqoon u heli lahaayeen. Run ahaantii haddii aan ku noqdo, ardayda maanta halkan joogtaa waxay barteen xifrad bay barteen. Hadalkana dusha lagama istaagee, xifraddani maxay u saamaxaysaa ayaa isweydiin leh. Run ahaantii maanta madaxda ururka qaranka ee Now waxaan odhan karnaa waxay ka qayb qaateen shaqa abuurka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ah waxay soo saareen maanta dumar ay tiradoodu aad u badan tahay. Markaan halkaa ka hadlayno waxaynu dareemi karaynaa dumarkaa maanta qalinjabinayaa inay leeyihiin awood ay ku shaqaysan karaan oo ay wax ku qabsan karaan. Run ahaantii maxaa tusaale u ah? Tusaalaha cad ee aynu u soo qaadanayno ayaa waxa uu yahay maanta gabadha baratay dawaar reerkeedii way anfacaysaa, carruurteeda way biishan kartaa oo muruqeeday ku shaqaysan kartaa iyo xirfadday baratay. Ta baratay xinnuhu sidoo kale way ku shaqaysan kartaa. Halkaa waxaynu ka dareemi karaynaa in ay halkaa ka soo baxday faa'iido aad u qaaliya. Run ahaantii aad waxaan maanta ugu boorinayaa madaxda ururka qaranka inaanay hawshaa intaa kaga hadhin ee ay sii wadaan. Waxaanan idin leeyahay ardaye, maanta meel baad soo gaadheen. Meeshaa aad soo gaadheen waxaa loo baahan yahay in aad kor uga sii qaadaan oo aad waxbarashadiinna sii wadaan. Waxaa loo baahan yahay in aydan dayicin oo mid kasta oo baratay sidii ay ugu shaqaysan lahayd, sidii ay xataa haddii aanay ugu shaqaysan karin lacagi aanay uga baxdeen. Hadday maanta gabadha dawaarka baratay soo iibsato makiinad yar, $70 baa laga siinayaa. Waxa gurigeeda ka uga baahan yahay dhar oo keliyaata ayay ku xallisan kartaa oo ay lacagi kaga bixi lahayd. Run ahaantii mashruucyada noocani waa kuwo aad muhiimad gaara u leh. Waxaanan leeyahay ardayay waa inaad sii wadaan. Madaxdana waxaan leeyahay kuwan iyo kuwo kaleba waa in insha Allah la sameeyaa si horumar loo gaadho oo dumarka loo tayeeya.
Maanta awoodda dal adduunka markaynu ka hadlayno, dee dumar baa hogaamiye maanta. Maadaama ay dumar hogaamiyaan, innaguna reer Somaliland ahaan waa inaad ka kacdaan meesha oo aad guntida dhiisha iskaga dhigtaan sidaad isku soo saari lahaydeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha qarankaa salaamaya, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole qaran, marwadiisa. Waxaan salaan halkan uga gudbinayaa ciidamada qalabka sida dhammaantood iyo jananadooda xukuma. Haddii aanay ciidamada qaranku jirin oo aynaan harkooda harsanayna cadowga naga difaacayn, xaflad maynu dhiganeen. Waxaan aad iyo aad baan u jecelay anigu ciidamada qalabka sida ee kala duwan, anigoo weliba si gaara u jecel militariga oo muddo dheer ka tirsanaa. Aad baan salaan halkan uga gudbinayaa ciidamada qaranka saddexdooda qaybood, militariga, kuwa jiidaha hore jooga, taliyayaashooda, mujaahidiintii dalka usoo halgantay wixii ka nool iyo xaasaskooda. Anoo munaasabadan uga faa'iidaysanaya aad baan u salaamayaa. Calanka haddaan loo dhiman oon dhiig loo daadin oonay rag wax walba u cunin laguma xaragoodan oo idinkii garanaya halkaynu ka marnay. Waxaanan idinka codsanaya inaad mujaahidiintii dalka u shahiiday inaynu faatixada u marno, Ilaahay naxariista janna inuu ka waraabiyo. Markaan usoo noqdo ururkan qarankeenna aan maanta hogaamiye aanu ka nahay, maamulka maanta joogaanay, ururka qaranku kolba xukuumaddii jirta ayuunbuu hoos yimaadaa. Marwada qaranka markaa marwo kaa unbaa maamusha, Marwa Amina Waris baa maamusha, bacdimaa bay tahay marwadii qaranka. Run ahaantii waan u mahad celinaynaa, aad bay noola shaqaysay, si fiican bay noola shaqaysay, way iskaayo garab taagtay. Iyada ayaa inta Ilaahay ka sokaysan noo hirgelisay inaanu ka shaqayno meeshan, oo macallimiinta noo gunaysay oo budget noogu samaysay oo iskaayo garab taagtay. Marwadana waxaan ku leeyahay, qof waliba wuxuu qaranka ku darsaday Ilaahay baa uga abaalceliye, Ilaahay ha kaaga abaalceliyey. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa, iyadoona hadalkaana sii badinahaynin, oo mashruucan maanta aynu ka shaqaynanay ardayda 500 ee dumarkii ay ka qalin jebisay. Run ahaantii dumar aan maalintii waxna qoraynin, waxna akriyaynin, waxna aan garanayn oo fara badani maanta ay ka faa'iidaysteen, oo dawaarkii tolayaana sida inantii halkan ka hadlaysa ardayda ahayd ugu faanaysa inay lasoo dalbado cuntayayaasha casuumadaha marka la karinayo. Ayaa anaguna marwada waxaan u sheegi doonaa inaa ururka qarankeenna maalin maha ay casuumaduhu jiraan iyo shaqo wixii loo helaba ardaydaa ka qalin jebisay laga qaato. Fariintaana waanu gaadhsiin doonaa haddii laa idhaahdo. Mashruucani run ahaantii mashruucan waxaa naga gacan siisay oo aan aad iyo aad iyo aad Ilaahay baa mahadla ugu mahad celinaynaa hay-adda WFP oo naga gacan qabatay mashruucan inaan fulino, isla markaana nala shaqaynaysay muddo 4 bilood iyadu wax ku bixisay, labana anagu dowlad ahaan aanu kabaynay, oo dadkan ay 6 bilood iyadoo dowladdeedu naga caawinaysa ay kasoo baxeen waxbarashada maanta ay ku macaasheen ee ardaydu ay afkooda ka sheegayso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha WFP iyo madaxdiisaba. Mashruuca waxaa aad iyo aad iyo aad nooga caawiyey xagga WFP marka la yidhaahdo, inamada shaqaale aad bay nooga caawiyeen. Waxaan mahad gaara u celinayaa Xasan Nuur Bilaal oo ah ninka mashruucan gacan badan naga siiyey xagga WFP da, waana kuwaanu ku xusayna inay mashruucan iyadu qeyb weyn ay ka qaadatay. Waxaananu ka codsanaynaa hay-adda WFP dadkii ay soo gacan qabatay inaanay halkaa kaga hadhinay, ay mashruucii mar kale ugu celiso si ay 500 oo kale uga faa'iidaystaan oo ay uga qalin jebiyaan. Ayaanu iyagana codsi hawada u marinayna. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waa mahadsantihiin ardadeeda quruxda badan leh. Annaguna waan idinku faaninaa, idinkuna waa nagu faani doontaan. Intii Ilaahay ku talagalayna waynu wada joogi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan salaamay marti sharafka halan ka soo qayb, madaxda iyo ardayda dhammaan. Halkan waxaan maanta isugu nimi ardaydii ururka oo qalin jabinaysa, maasha Allah. Waxa weye muddo dheer baan mashruucan soo wadnay, aanu soo wadnay, maanta midhihiisi waa la hayaa. Dad badan oo markii ay noo yimaadeen, arday badan ba waxaa jirta waxba garanaynin, maanta se maasha Allah xirfad badan ku shaqaystaan leh. Maanta annaga farxad bay noo tahay, iyagana waxay u tahay waxqabad dhan, maasha Allah. Marka waxaan maanta hadalkan ugu mashruucan ugu gabagabaynaynaa, maadaama mashruucan hablo badan wax ka barteen, dad badan ka faa'iidaysteen, mar labaad inuu mashruuci u bilaabmo oo ardayda halkaa looga sii wado haddii Alla ka dhigo. WFN waxaan ka codsanayna in badan bayna caawina la soo shaqeeyeen, aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa maadaama in badan la soo shaqeeyeen. Master Siciid, maareeyaha waaxda cuntada ee dowladda Somaliland oo in badan nala soo shaqaynayay, iminkana Siciid maasha Allah inta noo caawiyo, imika una caawiyo, nala soo shaqeeyo, dhalinyarada hablaha nala soo caawiyo iyo ardayda wax ka faa'iidaystay.
Mar labaad waxaan aad ugu mahadnaqaynaa marwada madaxweynaha Aamina Weris oo in badan nala soo shaqaysay oo nagu dhiirigelisay maanta inaanu hablahan soo saarno oo aad nuga kaalmaysay oo nagu gacan siisay. Haddaan madaxweynuhu aanu arrinkan marwada la kaalinayn, marwada waxba nalamay qaban karteen. Marka maadaama maanta aanu halkan kusoo aad waxaanu maanta ku gebagabaynayno, aad waxaan ugu mahadnaqaynaa marwada iyo madaxweynaha iyo dhammaan madaxda qaranka. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale qoladii WFP oo aad noola soo shaqaysay. Mashruucna saa insha Allah noogu socda haddii Alla ka dhigo. Wasalaamu calaykum.
Waxaan kusoo dhaweynaya Cali Cumar Ilaaye oo ah guddoomiyaha heer qaran ee garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye.
Anigu guud ahaan baan ka wada salaamaa. Waxaan idiin sheegaya horta aad baan idiin hambalyaynayaa intiinaa soo qalinjabisay iyo inta weliba maqan iyo gobollada. Ma aha intan un intay naa wuxu tartay, naa waxay wuxu tartay ilaa gobollada dalka oo dhan, meel aanay ka furayni ma jirto. Markaa run ahaantii taasina waxa weeyaan waa haybadee kollayba soo korodhay. Waxaanan idin leeyahay saranina waxbaa barateene, halkaa ka miisa waxaa lay dadaalaa. Xaaji Cabbaasna wuu gaadhaa, waanu kaba sarreeya Xaaji Cabbaas. Raggu way isqiimeeyaan, dumarkuna inay bartaan inay isqiimeeyaan, haddii kale ma gaadhaysaane. Ragguna wuxuuba idin odhan doonaan xidigaha sagaalka ah dumarkuba way yaqaanaan, ilaa halkaasay raggu imayasaan, ama garta ama ha garanina. Raggu aniga aad bay yidhahaan Canab dumar dumar unbay taa. Dee waan odhanayaa dumar, waxaan doonayaa wixii Ilaahay ka reebayna inay ka reebanaadaan, wixii Ilaahay siiyeyna inay qaataan. Wuxuuna yidhi geedka uga horreeyey inay is idhaahaan oo dee ragguunbaa sidaan he oo kanuunbaa he. Naa waxbarta oo isa soo saara oo odhanina in adeerkay baa sharaxan oo walaalkay baa sharaxan oo kanaa sidaan he. Inanta ugu xumi, gabadha ugu xumi, ninka ugu wanaagsan bay kaaga wanaagsantahay. Intaasi anigu cidnaba kalama boqo. Madaxweynahan ka hor idhaahaa, meel walba waan ka idhaahaa. Markaa waxaan idin leeyahay waxbarashadiinana tayeeya oo haysadhanina waxbaa barateen, weli waxba maydaan baran, bartoo sii wada. Waxaa cisho dhaweyto, bari dhaweyto kal horay hayd, nin 95 jiray oo jaamacaddii ka qalin jabiyey. 95 jir qof gaadhay miyaynu leenahay? Gebigan haddii laysku keen wada daro qof gaadhay ma lihin. Marka horta in wax la baran karo barta. Waa soo koobayaa hadalkii. Aad iyo aad bay madaxda maxay aheedeen nawna aad iyo aad bay wax idiin bartay, aad iyo aad bay idiin xusuusatay. Sidaa idiin xusuusan tahay idinkuna dee habaylihinnin ee barta. Haweenow, waxaan ku soo koobayaa, diintu waxay kuu diiday inaan iska xishood oo Ilaahay aynu xaq dhowrno. Waxay diintu ku ogolaatayna cidna ha uga tegin.
Laba arday baa wada galay xirfadda Soomaaliga. Waxaa markaa u yeedhay Hibaaq Xasan Maxamed. Hibaaq Xasan Maxamed. Waxaa soo raacaysa Nimco Cabdilaahi Maxamuud oo iyadna kaalinta labaad la gashay. Malyuun Cumar Xirsi, Malyuun Cumar Xirsi iyo Aamine Cabdilaahi Aadam. Waxaan u yeedhayaa kaalinta koowaad Nadiire Maxamuud Maxamed Qawdhan, Nadiire Maxamed Qawdhan.
Halbowlaa horumarkeen iyaga weeyaan hubaale, markii nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood.